Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan yeelisnaa in soo koobo qaybtii lixaad ee taxanii inoo socdo, waana qaybtii ugu dambeysay. Intaana muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xusinayna muuqaalka like saartid, haddii ay channelku cusub tahana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horan waxay noo maraysay ayadoo Nimraha hooyada ay arkayso in gabadheeda qoyska Saahiye ay si xun ula dhaqmayaan. Isla markaas Nimraha hooyada waxay bilaabaysaa in Saahiye hooyada ay bahdilayso, sidoo kale aflagaada ay usoo jeedinaysaa. Kadib Nimraha ayaa soo gala xakalis, waxayna ku qaylinaysaa hooyadeed, waxayna ka saaraysaa guriga. Laakiinse Nimraha hooyada ayadu ma aamusaysa, waxayna wacaysaa Saahiye, waxayna ka codsanaysaa inuu gurigeeda ugu imaado. Markii Saahiye uu imaadana, Nimraha hooyada si xun ay ula dhaqmaysaa, wayna caynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay bahdilayso, ayadoo weliba Saahiye xataa uusan aqoon wax lagu eedeynayo. Saahiye asagana wuxuu adkaysan weynaya hadalkeeda, kadib meesha isaga tagaya. Intaas kadib Iisha ayuu la kulmaya, ayadana waxay isku dayaysaa inay dejinayso. Isla waqtigaasna Madar asagana guriga ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa Saahiye iyo Iisha u wada taagan. Isagana wuxuu fahmaya inay si qarsoodi isla kulmayaan. Markii Iisha ay aragto Madarna, ayadana waa isku naxaysaa, waxayna si degdeg usoo galaysaa guriga. Madarna wuxuu markaas bilaabaya inuu si xun ula hadlayo Saahiye. Saahiyena asagana saaid ay ugu sii xanaaqaya. Markii Saahiye uu guriga kusoo laabtana, wuxuu la murmayaa Nimraa, wuxuuna u sheegayaa in hooyadeed ay soo wacday, sidoo kale ay si xun u bahdishay. Arrintaana waxay aad u dhaawacday Saahiye, isagana qolkiisa ayuu iska soo aadaya. Nimraana waa ay soo dabagalaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dejinayso, ayadana waxay ka raaligelinaysaa hadaladii hooyadeeda. Nasiib wanaag, Saahiye wuxuu noqonaya nin sharaf leh, asagana wuxuu go'aansanaya inuu arrintaas ka dhaaf, sidoo kale faraha uu kala baxo. Dhan kale Madar asagana wuxuu madax ka galayaa Kenzi, isagana wuxuu ku qancinaya in Nimraa ay wacday, sidoo kale u sheegtay in Saahiye uu khiyaameynayo. Markii Kenzi ay wacday Nimraana, Nimraa waxay ku dhahaysaa: "Fadlan anigii faraha iga qaada, adiga iyo ninkaaga nolosheeda faraha kala baxa, sababta aniga maraba inaan waxna idinka ogaado ee adinka nolosheeda faraha ma ka qaadi kartaa miya?" Habeenkaas Nimraa hooyada waxay la fadhiisanaysaa Xaaris, waxayna u sheegaysaa inaysan ku faraxsanayn nolosha Nimraa, islamarkaasna ay uga baqayso qoyska Saahiye inay dhibaateeyaan. Xaarisna wuxuu u sheegay inuu booqan doono Nimraa si uu arko ayada iyo weliba sida uu nooshahay. Maalintaas dhammaadkeediina Ayla waxay wacaysaa Xaaris, waxayna ka codsanaysaa inuu casho u imaado, laakiinse Xaaris wuu ku cudur daaranaya, asagana wuxuu ku daminaya teleefonkii. Maalinta xigta Nimraa waxay ka fikiraysaa hadaladii Madar, ayadana waxay rabtaa inay ogaato gabadhii Saahiye uu waqtiyadii hore jeclaan jiray, waxayna Madar kula heshiinaysaa in labadu ay kulmaan. Markii la kulantana Madar wuxuu u sheegayaa in gabadha Saahiye uu jeclaa Naba Iisha, isagana wuxuu u sheegay wax kasta uu soo arkay, weli wax kastoo ayada uu ka ogaayay. Nimraana hadalkan aad ay uga naxaysaa, ayadana ma rumaysan karta in Iisha ay sidaan ku samaynayso. Madarna wuxuu usii xaqiijinayaa in Saahiye uusan weli faraha kala bixin Iisha, sidoo kale weli ay wax ka dhexeeyaan, sababta hadda xaaladiisa bulsho ah markaas waxay u diidaysaa jecelka inuu sii wado. Nimraana ayadoo naxsan meesha ay isaga soo tagaysaa. Markii ninkeeda hooyadiisa u imaatana, waxayba arkaysaa iyadoo murugaysan, waxayna weydiinaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Waa tan gabadhii Saahiye uu jeclaan jiray." Saahiye hooyadiisna waxay ku dhahaysaa: "Adiga maxaa mar kale mawduucan u furaysaa?" Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Idinka waxa iga qarinaysaan gabadhaasna Iisha ayay soo sax ma ahan?" Saahiye hooyadiina way iska aamusaysaa. Halkaas Nimraa waxay fahmaysaa in Iisha ay tahay qof xun, taas weliba ayada khiyaamaysay, waxayna bilaabaysaa in Iisha si xun uga hadlayso. Laakiin Saahiye hooyadiis way u adkaysan weynaysaa, ayadana waxay ku qaylinaysaa Nimraa, waxayna ku dhahaysaa: "Saahiye, adiga wax walba waa ka dhigi kartaa, wax aragtina ka sheeg, laakiinse Iisha ha soo hadal qaadin. Iisha ayada waxba kama og arrimahan, xataa ma og in Saahiye uu jeclaa ama xitaa ayada uu ka helay." Ugu dambeyntiina Saahiye hooyada waxay ku qancinaysaa Nimraa in Iisha aysan wax xiriir lahayn arrintan. Saahiyena wuxuu jeclaa ayada, laakiinse Iisha waxba kama oga jaceylkan. Habeenkaas oo dhan Nimraa hurdada ay ka tagaysaa, mana seexan karto. Ayadana waxay fadhisaa balkoonka, waxayna ka fikiraysaa hadaladii ninkeeda hooyadiisa. Markii Saahiye uu dareemay inay wax ka fikiraysan, waa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa inaad sidaa mar walba iska aad, sidaas ayana kugu jeclahay." Isagana markuu arkay inay si layaab leh ula hadlaysana, wuxuu si kaftan ugu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Soo bax qolka aa seexanay." Dhan kalena Kensi ayadana waxay habeenkii kasoo kacaysaa hurdada, waxayna dareemaysaa in Madar uusan agteeda jiifin. Markii cabaar ay raadisan, waxayba arkaysaa isagoo balkoonka taagan, sidoo kale telefoon ayuu ku hadlayaa. Kensina waxay fahmaysaa in Madar uu isbedelay, ayadana waa ay sugaysaa ilaa uu kasoo laabanayo. Kadibna waxay weydiinaysaa qofkuu la hadlayay. Madarna wuxuu ku aniga waxaa dhameynaya shaqayr oo ii taalay. Laakiinse haweeneyda aan khiyaanada badan ee Kensi ayada ninkeeda meel fog ayay ka dareentaa, sababta ayada xitaa way khiyaano badan tahay. Kensina waxay dareemaysaa inuu ninkeeda been u sheegayo, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waa kaa shakisanaya." Madarna wuxuu ku adiga jaceylka kuu qabo ma ka shakisan tahay? Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Haa, runaantii aniga waa kaa shakisanaya, sababta ma jirin in habeen barkii uu kacay inuu telefoon kula hadlo, isagoona ku marsiino in shaqo been uu dhammaystirayo." Markii Madar uu dareemo in xaaladda ay sii xumaanaysan, wuxuu ku dhahayaa: "Hadda waa waqti dambe, waan inaan seexanaa. Beritol markii aad soo kacdo haddii arabto waa murmi karnaa maalintoo dhan." Kensina si fudud ay u aamusaysaa, wayna iska seexanaysaa. Subax xigtan ayadoo quraacda la joogana, waxaaba laga hadlaya Kensi maadaama hooyadii ay ka welwelsaneed. Ixsaan wuxuu aad u naxay markii ogaanayo in xaaskiisa ay Saahi ay wacay, sidoo kale asaga ay bahdishi. Ishaana sidoo kale ayadoo waxay aad u xanaaqaysaa markii arkaysay in ninkeeda hooyadiis aysan xataa dareemay inay khalad ay samaysay. Ayadana waa ay la murmaysaa, codkeedana kor ay ugu qaadaysaa, kadibna miiska ay sakacaysaa. Xaarisna wuxuu la yaabaa falcelinta Iisha, maadaama markii ugu horreysay hooyadiis dadka hortooda ay ugu xanaaqayso. Isagana wuxuu soo dabagalayaa Iisha, wuxuuna isku dayay inuu dejinayo. Markuu uu arkay in aad u xanaaqsantaan, wuxuu u ballan qaaday inay tegi doonaan guriga Nimraa si ay uga raaligeliyaan wixii dhacay. Dhan kale Madar asagoo gurigiis joogan wuxuu ka hadlaya teleefon, wuxuuna la hadlaya gabar uu xiriir qarsoodi ula lahay. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa Madar inuu yahay nin khiyaano badan, kaas weli wax xishood aan lahayn. Xataa asagoo xaaskiisa la jooga ayuu gabdho kale iska wacdaa, asagoo weliba ka baqan in Kensi ay maqasho. Isagana maba daneynaya murugadeeda. Islamarkaasna hooyihiis ayaa maqlaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Codka hoos u dhig, adiga ma ka baqays ma in Kensi ay ku maqasho?" Madarna wuxuu ku dhahay: "Haddii ay maqasho wayba ii fiican tahay, sababta aniga waxaa rabaa in idin soo gabagabeeyo, adigana waa inaa farxda, anigana waxaa kuu keenaya gabar aad u qurux badan, taas weliba Kensi 100 jeer ka qurux badan." Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa: "Wiilkaygu, Ilaahay kusoo hanuuniyo, adiga waddo fiican kuma socotid." Maalinta xigtana waxaa arkayna Xaaris inuu shaqadiisa waqti hor dhameynayo, Isagana wuxuu wacayaa Iishaa si isku diyaariso, laakiinse kahor intuusan xafiiska bixin Eela ayaa ka hor imaanayso. Ayadana waxay rabtaa inay la hadasho Xaarisna, jaanis dhan ma siin, asagana meesha isaga soo tagaya. Kadibna Xaaris gurigiisa ayuu imaanaya, Iishaa ayuuna soo wadaya, labaduna waa ay soo wada baxayaan. Isla markaasna Eela ayaa guriga imaanaysa, waxayna la fadhiisanaysaa Xaaris hooyadiisa. Xaaris iyo Iishaa ayakana waa ay soo baxayaan, ayakana meesha ay kasoo tagayaan. Eela ayadana ma joojinaysa cadaadiska ay saaraysa Xaaris hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga magaca Xaaris oo keliya ayaa u baahanahay, sababta aniga waxaa rabaa inaan ka badbaado dadka hadaladooda." Taasna micnaheedu wuxuuba ahay inay ayada ay rabto inuu guursado ayada si ay dadka uga dhaafaan hadallada ay wadaan, guurkaasna beenba haba noqdee. Dhan kale ayadana Iishaa suuqa ay soo baxaysaa si hadiida ugu soo iibisa Nimra kahor intaysan ayada booqanin. Iishaan ayadoo suuq dhex socotan waxay arkaysaa Madar isagoona la socda gabadhii uu sida qarsoodiga xiriirka ula lahay. Ayakana waxay u dhaqmayaan sidii lamaane isku cusub oo kale, laakiinse Iishaa way iska aamusaysa, ayadana wax dhan ma dhehayso si aysan dhibaato cusub u abuurin. Kadibna waxay imaanaysaa Nimra, wayna la fadhiisanaysaa. Cabaar badan markay sheekaystaan, maalintaas dhammaadkeeda way kasoo tagaysaa. Laakiinse Madar asaga wuxuu ogaa in Iishaa ay suuq ku aragtay, asagana waxay kula tahay inuu aamusayo. Maya, ma aamusayo, wuxuuna wacaya Iishaa, wuxuuna kula: "Aniga waxaa ogaaday in ay aragtay, haddii ay hal erey ka sheegtay wixii aad soo aragtana, anigana waxaa banaanka soo dhigi doonaa sirtaada oo dhan, noloshaadana waa burburin doonaa." Iishaana ma fahmaysa wuxuu hadalladan ka wado, xataa ayada mataqaana sirta ugu hanjabayo. Ayadana aad ay xanaaqaysa, taleefanka ayna ku jaraysaa. Markii Xaaris uu guriga soo laabtana wuxuu la hadlayaa hooyadiisa, wuxuuna u sheegay in Nimra ay aad ugu faraxsantahay guurkeeda, sidaa darteedna waxaaba u fiican in laga daayo faragelinta nolosheeda lagu sameynayo. Laakiinse hooyadiis ma aamusayso, ayadana waxay markale soo qaadaysaa arrimihii ku saabsanaa Eela, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga Eela waxaa gelisay dhib weyn, adigana hadda waxaa tahay qof keliya oo ka saari karo, waa inaad guursataa, sidoo kale aad badbaadisaa musiibadan ay ku jirto." Xaarisna hadalkan aad ay ugu naxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Hooy, aniga hadda naag ayaa qaba, waana guursaday." Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa: "Waa caadi, sababta Eela ayada hadda waxay ogashaa guur beenaad oo warqad keliya ah, ayadana waxay rabtaa sumcaddeeda dadka hortooda in loogu badbaadiyo, dhibkan oo dhan adiga ayaa sabab u ahay." Xaarisna wuxuu u adkeysan weynaya hadallada hooyadiisa, isagana waa uu ka tagayaa. Dhan kalena Saahiye isagana wuxuu la fadhiyaa hooyadiisa, ayadana waxay u sheegaysaa in Nimra ay ogaatay jaceylkiisii hore, waxayna kula talisay inuu si caadi ula dhaqmo, sidoo kale uusan ka dhigin inay dareento inay isaga ka fog tahay. Dhan kalena Iisha ayadana qolkeeda iska fadhiisa, ayadana waxay ka fikiraysaa hanjabaadihii Madar, inkastoo aysan fahmin waxyaabahaas wuxuu ka wado. Kensiin waxay bilaabaysaa inay Madar ka sheekinayso, waxayna weydiinaysaa sababtoo si aana isugu bedelay, laakiin sidii caadeed Madar been ayuu sheegaya. Maalinta xigtana Iisha waxay imaanaysaa ninkeeda hooyadiisa si ay ayada u raaligeliso, laakiinse halkii xaaladda ay degi lahaydna Xaaris hooyadiisa waxay ka codsanaysaa Iisha inay Xaaris ku qanciso inuu Eela uu guursado. Ayadana waxay kusii dhahaysaa: "Adiga qof diinta si fiican u yaqaan ayaa tahay, sidoo kale waxaa ogtahay in shareecada Islaamka ninka inuu ogashay inuu afar xaas uu guursado, ee maxaa dhib ku jira haddii Xaaris Eela uu guursado?" Hadalkan wuxuu dhaawacaya Iisha, gaar ahaan maadaama Xaaris hooyadiisa arrintan ay u arkayso wax iska caadiya, sidoo kale qalbiga uusan wax dhibaata u geysan doonin. Kadibna Iisha waxay Xaaris hooyadiis u sheegaysaa in Madar uu qiyaameynaya Kenzi. Markii Iisha qolkeeda ay gashana, hooyadiina waxay la hadlaysaa Madar, waxayna weydiinaysaa sirtuu qarinayo. Madarna isla markiiba wuxuu fahmay in Iisha ay fashilasay, isagana wuxuu go'aansan in dhibaato weyn uu ku abuuro guriga Iisha. Isla waqtigaasna guriga Nimra iyadoo la joogana, Nimra ayadan waxay sugaysaa Saahiye inuu shaqada ka imaado si ay u tusto xijaabka cusub ee ay soo xiratay. Markii Saahiye guriga imaaday, Nimra waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa jeceshahay xijaabka Iisha, sidaa darteed anigana waxaa xirtay isla xijaabkeeda camal si ay igu faraxdo." Laakiin Saahiye wuxuu ku dhahay: "Iisha waxay xijaabka u xirtay Ilaahay dartiisa, laakiinse adiga aniga dartii ay u xiranaysaa, taasna aniga ma wax adiga ah kaa dalbaday." Isla waqtigaasna Madar asagana wuxuu imaanaya guriga Iisha, isagana wuxuu bilaabay inuu guriga dhexdiisa uu ku qaylinayo, qof walbana oo soo baxay si loo ogaado wax meesha ka dhacay. Kadibna Xaaris banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkaya Iisha iyadoo murugaysan, isagana wuxuu bilaabay inuu difaacayo. Laakiinse Madar wuxuu qoyskii u sheegayaa inuu jiro xiriir hore oo ka dhexeeya Iisha iyo weliba Saahiye, iyo weliba in Iisha Saahiye ay ka tagtay, sidoo kale aysan asaga u guursan keliya dabaqada bulshada ee u dhexeeya labadooda. Xaarisna wuxuu soo bixinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka si labadooda loogu dhaariyo, laakiinse Madar kitaabka ayuu qaadanaya, wuxuuna ku dhaaranayaa been weyn. Isagana wuxuu ku dhaaranaya in waxyaabahan uu sheegay inay run ay yihiin. Iishaana waxay aad ugu naxaysaa waxyaabahan uu sameynayo, ayadana ma awood in musxafka ay ku dhaartay ayadoo weliba been sheegayso ama xaaladan ay muran ay geliso. Arrintan waxay qof walba ay gelinaysaa shaki, gaar ahaan Xaaris. Isagana wuxuu u qaadanaya in hadallada Madar ee run ay yihiin. Islamarkaasna Iishaa qolkeeda ayay tegaysaa, wayna iska oynaysaa, waxayna sugaysaa in Xaaris uu umaasiyo uga sharaxdo in Madar uu kitaabka Qur-aanka uu been ugu dhaartay. Laakiinse nasiib dara Xaaris muu imaanayo, asagana maba rumaysana hadaladeeda. Iishaana waxay ku dhahaysaa: "Haddii ay rumaysaneen waxaaba ii fiican inaan guriga reerkayga iska aado." Xaarisna wuxuu ku aniga xataa midaas ayaa la fiican. Hadalkan wuxuuba noqonayaa midkii ugu xanuunka badnaa Iisha ee maqlayso, sababtoo Xaaris isaga xataa muusan isku day inuu ayada u celiyo, wuxuuna si fudud u rumaysanayaa Madar markii kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay. Dhan kalena Saahiye hooyadiisa ayadan waxay la fadhisaa Nimra iyo weliba Saahiye, ayadan waxay isku daysaa inay ku qancisan inay u tagaan qoyska Nimra si xiriirka burbure ee labada qoys loo hagaajiyo. Iishaana waxay markaas tegaysaa guriga qoyskeeda ayadoo weliba qalbijab dareemayso, waxayna u sheegaysaa qoyska in Xaaris uu ka shakiyey, sidoo kale uu ku tumay inay khiyaano ku samaynayso. Nimraan markay imaado guriga qoyskeedana waxay rabtay inay ogaato waxa dhacay, sababta ayada waxayba arkaysa Xaaris oo xanaaqsan, waxayna u imaanaysaa hooyada, ayadan wax walba ayay ka ogaanaysaa maadaama Nimra ayada ay hore ogaatay sheekada Saahiye iyo Iishaana. Ayadan waxay si adag u difaacaysaa Iisha, ayadan waxay ogeed in Iisha ay beri ee tahay. Intaas kadib markii ay ogaatay in Xaaris uu Saahiye guriga ka buriyena, ayadana waa ay sii xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga guriga maba sii joogaayo, adinkana waxaa tihiin dad khaldan, sidoo kale waxaa rumaysteen qofkii beenaala ahay, waxaana beeniseen qofkii runta sheegayay." Ayadana waxay isku daysaa in Xaaris ay ku qancayso inuu qalad uu sameeyey markii uu Iishaa guriga ka tagtay, asagoo weliba hadalkeeda aan rumaysan. Kadibna waa ay baxaysaa, waxayna ku laabanaysaa guriga Saahiye. Saahiyena markaas wuxuu aad uga xanaaqsanaa wixii dhacay, asagana Wuxuu kusoo laabanaya guriga hooyadiisa, wuxuuna ku dhahay: "Hooy, adiga ma ku faraxsantahay wixii dhacay? Anigana mar kale gurigooda ayaa lagu soo bahdilay." Kadibna qolkiisa ayuu galayaa. Waxyar kadib Nimra ayaa imaanayso, ayadana ninkeeda hooyadiis waxay u sheegaysaa in Iishaa laga saaro guriga. Markii Saahiye uu maqlay arrintan, asagana waa uu waalanaya, wuxuuna go'aansanayaa in Nimra uu la luqmo sidii Xaaris uu la laqmay Iishaa oo kale. Isagana wuxuu gacanta ka qabanaya Nimra, gurigana wuu ka saaraya. Isagana wuxuu hooyadiis u sheegaya inuusan albaabka furi doonin, laakiinse Nimra ayada ma baxayso. Maalintaas oo dhan waxay fadhisaa beerta guriga, ayadana waxay sugaysaa in Saahiye uu guriga dib ugu celiyo. Ugu dambeyntiina Saahiye hooyadiis ay imaanaysa guriga ayayna soo gelinaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa Saahiye, waxayna u sheegaysaa in Nimra ay guriga soo gelisay. Ayadana waxay isku dayaysaa inay wiilkeeda dejinayso. Isla waqtigaasna Ixsaan asagana shaqada ayuu ka imaanaya, wuxuuna arkaya dhammaan musiibooyinkii ka dhaca guriga. Asagana wuxuu aad uga xanaaqaya ficilada xaaskiisa ay samaysay, gaar ahaan markii u sheegaysa inay rabto in Xaaris Ayla uu guursado, xataa haddii guurkaas uu noqdo guur beenaad oo warqad keliya ah, maadaama Iishaa aysan arrintan ogoleen. Isla markaasna qoyska wax keliya oo hadda ka walsanayn waxay ahayd gabadhooda Nimraa, sababta ayagu waxay ka baqayeen in qoyska Saahiye ay si xun u laqmaan kadib wixii ku dhacay Iishaa. Ayagana waxay rabeen in Nimraa ay kasoo wadaan guriga Saahiye si kastoo ay awoodaan. Dhankan Xaaris isagana wuxuu ku tegayaa dhammaan dadkii, wuxuuna soo aadaya Ayla si uu ugu sheegay wixii dhacay. Aylana gudaha qalbigeeda saaid ay ugu farxaysaa, sababta Xaaris ayaa umaada asagoo weliba markaan daciifa. Xiriirkii asaga Iishaa ka dhexeyna oo soo burburay, ayadana waxayba sii horinaysaa dabkii qalbigiisa ka shidnaay. Dhankan Ixsaan asagana wuxuu imaanaya guriga Saahiye si uu Nimraa ugu soo wado kahor intaan lagu bahdilin guriga ninkeeda. Laakiinse Nimraa ayadu waxay diidaysaa inay raacdo, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga maxaa ugu laabanaya guriga naceeb badan uu ka buuxo, sidoo kale qofna aan laga jeclayn? Anigana waxaa ogaa in Iishaa la dulmiyey." Dhammaantiina waxaa rumaystay Madarkii beenaalaha ahay. Ixsaan ugu dambeyntii wuxuu ku qancaya hadalkeeda, wuxuuna gabadhiisa uga tagayaa guriga ninkeeda. Dhanka Madar asagana markii ogaaday in Kensi iyo guriga aabaheeda joogtana, isagana wuxuu fursad u helay inuu habeenkii ula baxo gabadhii kale uu jeclahay. Isagana wuxuu hooyadiis u sheegay inuusan guriga kusoo hoyin doonin cawada. Markii Ixsaan uu guriga kusoo laabtana, wuxuu qoyskiisa u sheegayaa in Nimraa aysan rabin inay guriga kusoo laabato ayaka dartooda. Qof walbaana oo isku naxaya. Ixsaanna wuxuu hubaa in xaaskiisa aysan wax kala keenin oo aan musiibo ka ahayn. Kensiina ayada nafteeda ala hadlaysaa, waxayna dhahaysaa: "Aniga waxaa ii fiicnaa guriga ku laabto kahor intaan aniga halkan liigu bahdilin." Ayadana waa ay baxaysaa. Qoyska Iishaan ayadana waxay aad u weelsanayeen gabadhooda. Aabeedna marwalba wuxuu u imaan jiray si uu ayada u hubiyo xaaladeeda, laakiinse wuxuu arki jiray ayadoo murugaysa, sidoo kale niyadjab ayay dareemaysaa. Isagana wuxuu isku dayay inuu u sabro, wuxuuna u sheegay inuu garabkeeda uu taagnaan doono xaalad kastoo ay ku jirto. Maalintii xigtan Ixsaan wuxuu guriga kula kulmayaa Xaaris, wuxuuna kula: "Aniga waxaa rajeynaya ku faraxsantahay wixii dhacay." Kadibna wuxuu u sheegay inuu si buuxda u aaminsan yahay in Iishaa ay beri ay tahay, isla markaasna Xaaris uu beri ka shalaan doono wixii uu sameeyey. Guriga Iishaa iyadoo la joogan, dhammaan qoyskii waxay ka welsanayeen gabadhooda. Kadibna waxaa guriga imaanaya Saahiye hooyadiisa, ayadana waxay ka raargelinaysaa wixii dhacay. Ayadana waxay u sheegaysaa in dhibka horan uu ka imaaday jaceylkii Saahiye u qaaday gabadhooda, Iishaana aysan waxba ka ogeyn arrimahaas. Qoyska Iishaa ayakana way ka xanaaqayaan hadalkan, laakiinse Iishaa iyadoo meel fog wax ka maqlaysana, ayadana waxay unaxaysaa Saahiye hooyadiisa. Dhankan Xaaris isagana wuxuu weli aaminsan inuu saxan yahay, Iishaana aysan beri ahayn, sidoo kale khiyaano ay ku samaysay. Hooyadiisna jaaniskan way kasii faa'iidaysanaysaa, waxayna sii wadaysaa inay kusii cadaadinayso inuu Ayla u guursado. Kensiina ayada guriga ay kusoo laabanaysaa, waxayna sugaysaa Madar, kaas weliba habeenkaas dhan banaan ku maqnaay. Isagana wuxuu u sheegay in asxaabtiisa uu la joogo, arrintaana shakigeeda ayuu sii kordhinayaa. Kadibna teleefankiisa ayay ka qabanaysaa, waxaana soo wacaya gabadhiisii kale. Ayadana waxay meeshaas ka ogaanaysaa in Madar uu khiyaameynayo. Kadibna ay ku qaylinaysaa, waxayna ku leeysaa: "Adigu waa i khiyaameynaysaa, doqon iyo fuleyga ah." Madarna asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahaa: "Aniga waa ku khiyaameynaya, adigana waxa uu ii fiican inaa iga fogaato, sababta aniga dhowaan waa guursanaya. Adigana waxaa kuu fiican inaa xaaladan aa aqbasho, sababta aniga maraba qof nolosheeda igu dhibaateynayo." Kensiina guriga waa iskaga soo baxaysa, ayadana waxay soo aysaa guriga qoyskeeda. Ayadana waxay u sheegaysaa in Madar uu rabo in naag kale uu guursado. Aabeedna markuu maqlan wuxuu ku dhahayaa: "Dembiga dadka qaarkiisa sameeyeen dad kale ayuu dhibaato u geystaa." Isagana wuxuu ula jeedaa in hooyadeed ama xaaskiisa inay bataa qof keliya waxyaabaha dhan ka dambeeyo, sidoo kale ayada fahmi karta sababaha waxaanay u dhacayaan. Isla waqtigaasna Xaaris isagana wuxuu la joogaa Ayla. Ayla ayadana waxay isku daysaa inay ku qanciso inuu guursado. Ayadana waxay u sheegaysaa inay noqon doonto qof ilowsiin doonto waxyaabihii kusoo dhaca noloshiisa. Nasiib darase cadaadis dheer badan kadibna Xaaris wuu iska ogolaanayaa, laakiinse markii uu ka tagay Eylana, ayadana waxay wacaysaa saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa ugu dambeyntii inay gaartay hadafkeeda, sababtaa saaxiibkeeda isaga wuxuu ogaa qorshaheeda tan iyo bilowgii. Isagana wuxuu u imaanaya Xaaris, wuxuuna u sheegayaa in Ayla ay been u sheegaysay, islamarkaasna ay dhammaan riwaayadan u sameysay si asaga ugu qasabto inuu guursado. Xaarisna aad ay u waalanaya, wuxuuna dib ugu soo laabanaya Ayla. Isagana wuxuu jaraya xiriirkii labadu ay lahaayeen. Ugu dambeyntiina qof walba wuxuu ka nasanayaa khiyaanadii Ayla. Dhan kalena Saahiye isagana wuxuu imaanaya guriga Xaaris si uu la hadlay Ixsaan. Markii Ixsaan uu guriga imaadana, Saahiye wuxuu usoo bilaabaya sheekada bilowgeeda ilaa uu dhammaad kasoo gaarsiiyo. Isagana wuxuu caddeynaya in Iishaa aysan waxba ka ogeyn jaceylkii u qabay iyo weliba in Iishaa si qaldan loo dulmiyey. Xaarisna isagana waa uu fadhiya, isagana hadalkiisa ayuu dhegeysanaya, wuxuuna bilaabay inuu fahmaya qaladka weyn ee Iishaa laga galay. Aabihiisna wuxuu ku dhahay: "Wiilkeyga, xoogaa damiir yeelo, waana xaaskaaga raaligelisaa." Xaarisna wuxuu imaanaya guriga Iishaa, isagana wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo xaaskiisa wixii uu ku sameeyey darteeda, laakiinse Iishaa ayada uma diyaarsanay inay si fudud u cafiso, sababtoo asaga mar dambe ku kalsoonaan doono kadib shakigii uu geliyey. Xaarisna wuxuu go'aansanay inuu baryo, sidoo kale cafis uu ka dalbado, maadaama Iishaa ayadana iskeed qof wanaagsan, sidoo kale asaga ay weli jeceshaan. Ugu dambeyntii iska cafinaysaa, ayadana waxay ogolaanaysaa in guriga ay kusoo laabato. Laakiinse intay guriga kusoo laabanayeen shil weyn ayaaba dhacayo. Iishaana dhaawac daran ayaa soo gaaraya, sababtoo ayada waxay isku dayday inay Xaaris ayada ka ilaaliso shilkaas, ayadana waxaaba loola cararaya isbitaalka. Iishaana waxay meeshaas ku galaysaa koomo. Xaarisna wuxuu aad ugu naxaya xaaladda ee gashay. Markii guriga Kusoo laabtana wuxuu galayaa qolka jiifkeeda, isagana wuxuu soo xasanaya xasuusaheedii Iisha, mana rumaysan karin noloshiisa ay ka bixi doonto. Hooyadiisna waxay isku daysaa inay dejinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkayga, wixii qoran waa la arki doonaa. Haddii Iisha loo qoran inay dhimatana, dhammaantiin waa inaan aqbalnaa." Hadalkan Xaaris aad ay ugu sii xumaan, isagana wuxuu ka tegayaa hooyadiisa. Xaaris hooyadiis markay hoos imaatana waxay arkaysaa adeegto guriga ka shaqaynayso, ayadoo weliba dukanaysa, waxayna u duceynaysaa Iisha inay koomada kasoo kacdo. Kadibna waxayba soo xasanaysaa dhammaan hadaladii xumaa kuwaas weliba Iisha ay ku dhihi jirtay. Ugu dambeyntiina qalbigeedii waxaaba galaa qoomamo. Markii isbitaalka ay tagtana qalbigeedii waxaaba kusoo degaya naxariis, adina waxay Ilaahay ka baryaysaa in Iisha ay soo kacdo. Dhankanna guriga Kensiini Madar ayaa guriga imaan, asagoo weliba raaligelinayo, isagana wuxuu rabaa inay usoo laabato kadib markii gabadhii ula socday ay khiyaantay, sidoo kale hantidiisa ay ka qaadatay. Isagana wuxuu ku dhaha: "Wixii hore waa inaan isku ilownaa, sidoo kale nolol cusub aa bilownaa. Wax kastoo aad rabtan anigoo kuu sameynaya, keliya waa inaa iisoo laabataa." Laakiinse markaan Kensiyi waxay diidaysaa in hadalkiisa ay dhegeysto, ayadana waxay ka burinaysaa guriga. Markii ugu horreysana amarkiisa maba aysan qaadanayn. Xaaris isagana wuxuu ahaa qof wareersan, asagana ma yaqaan wuxuu u sameeyo. Isagana wuxuu u duceynaya Iisha inay koomada kasoo kacdo. Ugu dambeyntiina saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku arkayaa waddada, kadibna guriga ayuu soo celinaya. Maalinta xigtana Xaaris wuxuu imaanaya isbitaalka, saacado badan wuxuu ag fadhiisanaya Iisha, asagana wuxuu la hadlaya ayada, wuxuuna u sheegaya siduu u jecel yahay iyo weliba inuu diyaar u yahay inuu ayada ku raaligeliyo dhammaan maalmihii murugada badnaa ayada uu soo geliyey. Xaarisna asagana wuxuu qabaa rajo weyn, taasoo weliba in Iisha ay soo kici doonto. Ugu dambeyntiina mucjiso ayaa dhacayso, Iishana indhaha ay kala furaysaa, koomadiina ay kasoo kacaysaa. Xaarisna wuxuu aad ugu farxaya caafimaadkeeda, wuxuuna dareemaya in Iisha markale nolosha ay kusoo laabatay, wuxuuna u ballan qaaday inuu ka dhigi doono inay asaga ay kula noolaato maalmihii ugu quruxda badnaa nolosheeda. Waxaana meeshaas kusoo imaanaa taxaneyni maanta. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgeliyo.